Makaankan munaasabadan qiimaha badan ee noo suurageliyey. Waxaa mahadle Allah subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiin ah oo maaragtay aaminsan kitaabkiisa iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waa nicmo weyn oo Ilaahay keliya uu bixiyo, qof walbana aysan heli karin. Bacd Allahi tacaala, waxaan mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan daahfurka Akadeemiyada Salaam ee lagu baranayo barashada Islaamka, Qur-aanka Kariimka xifdintiisa iyo mawaadda asaasiga ah ee waxbarashada maadiga ah. Dhammaanna oo hal makaan la isugu keenay, lagu wada baran doono. Waxay in badan dadku yaqaaniin dugsi Qur-aan oo Qur-aanka oo keliya lagu barto iyo iskuul mawaadda maadiga oo keliya lagu barto, laakiin muddooyinkan dambe waxaa soo batay ama dadku ay arkayeen, maadaama aqoontu ay aqoontii wada tahay, ardaygana uu u baahan yahay in labada meelba uu ka dhisnaado, in laysu keeno oo hal makaan lagu soo jamciyo waxbarashadii diiniyan wa maadiyan labadaba. Ilaan aqoontu dhammaanteed waa iftiin, muhiimadda ay leedahayna mashaaikhdii iyo mas-uuliyiintii meesha ka hadashay ayaa inoo faahfaahiyey noona caddeeyey. Marka haddee Akademiyatu Salaam ujeedadeeda iyo hadafkeedu waa inta hadda la tilmaamayey oo ahayd mas-uuliyadda saaran ummadda Islaamka guud ahaan, kana saaran baridda iyo barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa iyo culuumta kale maadiga ah ee qofku u baahan yahay oo noloshiisa ay ku xiran tahay, bariddeeda iyo gudbinteeda iyo faafinteeda qeybtooda inay ka qaataan oo mas-uuliyaddaas ay u istaagaan ayay akademiyadani u furantay.
Wax ka dhigaya macalimiintoodii, burabuuntooda, dadka tarbiyeynaya. Waxaan dhahaa maanta canuga aad gacanta ku haysid, aada wax baraysid, waa macalimiintii ilmahaadii berri. Waxaa kuu soo bixi doono ardayga adi aad tarbiyeyso, aada wanaajiso, thimaar fiican u yeesho, hadhowdii canugaaga asaa kuu tarbiyeynayo. Haddii aad soo saartid canug naaqis ah, haddaad soo saartid, hadhow muxuu samayn doonaa canugaaga? Maxaa lagu samaynaa? Se naaqis waa. Markan waxaa la rabaa haddii mathalan arday wax soo bartay, waxaad bartay dhakhtarnimo, caafimaadaad bartay, laakiin waxaad og tahay inaad wax fiican barin. Asoo beri dhakhtara haddii aad ugu tagtid isbitaal, lu yiraahdo ninkaana ku qalaaya, ma ogolaanay? Waa taqaana inaad wax fiican soo barin. Mise wuxuu noqday duuliyo diyaaradu wadaa, waxaad og tahay duuliyahan inaad wax fiican soo barin, uusan dhisnayn. Diyaarada maanta taagan aad ku qoran tahay waxaa wado ardaygaadi fulaan fulaanaa wado, maxaa dareemay? Iskuma aaminaysid maano. Famaa baaluka markaan qofkii maanta aad wax bartay, waxbarashadiisii aadan sugin, beri canugaa wax bari doono. Markaan sadmo waay, khatar waay.
Alla wuxuu leeyahy: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waanay Nabi Maxamedow dadka, waanada waxay anfacaysaa dadka iimaanka leh. Qofka iimaanka leh ayay waanada wax u taraysaa. Dadka iimaanka leh waxaa lagu yaqaanaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtooda lagu xuso, qalbigooda ayaa jilcaay. Markii aayadaha Qur-aanka lagu dul akhriyana iimaan ayaa u saa-idaay. Marka sidaas daraaddeeda qofka mu'minka ah kheerka ma dhergo. Marka ugu horeysa waxaa la rabaa qofka muslimka ah Allah inuu ka cabsado, kitaabka iyo sunnada ou ilaaliyo. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsado, kitaabka iyo sunnada ou ilaaliyo, adduunyihii aakhara wou liibaanayaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey diin kaamil ah ayuuna siiyey. Allah wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum, waxaan ii siinay diin kaamil ayaan ii siinay. Wa atmamtu calaykum nicmatii, dushiinan waxaan ku dhammaystiray nicmadeedii. Nicmada Alla dushaana ou yeelay waxaa ka mid ah cisigii, amnigii, nicmooyinka faraha badan ay ugu horeeyaan nicmat liimaan walislaam. Alla wuxuu leeyahay: waradiitu lakum alislaama diinan, waxaan raalli aan iga noqday diin ahaan, dhaqan ahaan, islaamka ayaan raalli iga noqday, wax kale raalli nigama noqonin. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii marka raadiyo diinta islaamka waxaan haynin, dhaqan ahaan, diin ahaan u raadiyo, laga aqbali maayo, aakharana dadka khasaare ayuu ka mid yahay.
Allahu khalaqanii mundu zamanin tawiil, Ilaahay yaa waqti dheer hore uu abuuray, falidalika nasiitu khaaliqii.
Waa baliiga mogta. Falidalika nasiitu khaaliqi, khaaliqaygaan saas u halmaamuu yidhi. Walaakinahu khuliqa min zamanin qariibin walam yansa khaaliqahu. Waqti dhawaa Ilaahay abuuray khaaliqiisii, marka ma iloobin, laakiin ani mar rabaa la abuuray, waa ka da'weynaa ku. Waxaad dareemaysaa marka jahliga heerkuu gaarsiisan yahay iyo qaabdarrada. Haddaan ilmaha wax la barin oo dadka aysan wax baran, waxaa ka dhacaysa khalaqanii abii wa ummi dheexa waa dhacaysa. Marka in wax la barto oo wax la fahmo ayaa aada u wanaagsan. Waxbarashadana qiimaheeda ayay leedahay. Waxa weeye jahliga waa ogtihiina waa mugdi, cilmiguna waa nuur iyo iftiin. Hadda ka hora waxa waaye dadka, nin waxaa jiray saanic oo wax sameeyo, laakiin oga waayeel. Wuxuu arkay dad badan oo markay wax akri tagaan inta miraayado qaatay ookiyaalo qaatay, sidaas ookiyaalihii wuxuuna fiirinayo. Wuxuu u maleeyey nadaaradan hiya alatii tucarifu annaasa alqiraa'a waalkitaaba.